Afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani, Hinde Jaamac Xirsi, oo jawaab miisaankeedu culus yahay ugu jawaabtay garabka kale ee xisbiga Wadani, maanta ayay warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa. Waxay tilmaantay sooyaalkii taariikheed ay la soo martay xisbiga Wadani, islamarkaana bulshada dareensiisay in maanta mansabka xisbiga Wadani aan lagu aamini karin qaranka Somaliland.
Runtii cambaarayn iyo xajiimeyn nooga timi walaalahayo aan odhan karo waa xisbiga iyagii aanu uga nimi ka doorbidnay inaanu samayno garab toosinta iyo cadaaladoonka ah ee sharci jebinta iyo cadaalad darrada ku kacay, kaas oo runtii aan odhanayo marka ugu horeysa inaan si kooban oo tudhaalo leh aan arrintaa iyadaa uga jawaabo, anigoo runtii u kala qaadaya saddex qodob. Saddexdaa qodob oo uu qodobka koowaad yahay in aanay sheegi karin hayninna sabab allaale iyo sababay uga yimaadeen oo ay ku noqdeen garabka toosinta. Si kooban haddii aan kelmaddaa uga jawaabo, waxaanu uga nimi sharci jebintii iyo cadaalad darradii ka dhacday Mansoor Hotel laga bilaabo kuna soo afjarantay Ambasador Hotel. Madaxda xisbiga Wadani waa dadka mas-uulka uga ah sharci dejinta qarankan Somaliland. Markaa iyagoo iyagu sharciga ka wakiila, marka ay sharciga ku joogsadaan, horta waa ayaan daro inay haddana yidhaahdaan sharciga waa la jebinaya. Taa macnaheedu waxa weeye qodobka axsaabta qaranka ee number 14 ama 14 wuxuu qeexayaa si cad cidda mas-uuliyadda xisbi ay noqon karto. Wuxuu ka bilaabayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, xoghayaha guud iyo xoghaye ku-xigeenada, guddida fulinta, golaha dhexe. Haddaba isweydiintu waxay tahay, marka koowaad qodobka la yidhaahdo hogaamiyaha xisbiga halkeebay ku qoran tahay? Maxaa laga soo xigtay? Maxay ku sharci garowdi? Waa qodobka koowaad. Markaanu aragnay inuu ku tuntay qodobkii axsaabta qaranka ay u ansixiyeen golaha wakiiladu ee laysku raacay ee 14, ayaanu horta dib uga istaagnay annagu.
Sidoo kale waxay tilmaantay in shirkii ka dhacay Hotel Mansoor iyo Ambasador gabagabadiisii ay u aragto, waa sida ay sheegtay, mid ka fog cadaaladda, xeerarka, qawaaniinta waddanka u yaala.
Diinayaa waxay tahay, ma wuxuu yidhahdaa waxaan haystaa mise wuxuu yidhahdaa wuxuu haystaa? Way caddahay taa macnaheedu. Warqadaa ciddii qortay ayaa horta cadaalad darradii ugu weyneyd samaysay oo halkaa iyadu ka caddaysay. Sidoo kale waxay haddana ku sii darayaan dadka codeeya gobolada Awdal iyo Selel. Macnaha wuxuu haystaabaa la yidhi dadka codeeya gobolada Awdal iyo Selel in ka badan 70%. Waxaan leeyahay waa kow, waa cadaalad darro. Sababtu waxa weeyaan, waxay ahayd waxaani doorasho xor iyo xalaala, waxay ahayd doorasho loo siman yahay. Xaq buu u leeyahay qof kasta oo xisbiga ka mid a kuna jira golaha dhexe inuu wax doorto ama la doorto. Xisbigu wuxuu marin habaabiyey gebi ahaanba qaabka ay doorasho u dhacdo. Qaabka ay doorashadu u dhacdo ee uu marin habaabiyey waxay tahay laba mid uun inay noqoto: inuu noqdo xisbigu mid lagu tartamayo si xor iyo xalaala laga bilaabo musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Balse may dhicin weli dad isku xisbiya oo hal dariiq wada haya oo laba qaab loo kala dooranayo, dadna ay koota u xidhan tahay, dadna ay tartan ku jiraan. Waa waxyaabaha cadaalad darrada runtii kow ka ah. Waxaa xaaraan ah oo marnaba aanan soo dhaweyneyn oo marna aanan dib uga noqonayn haddaanu nahay garabka toosinta iyo cadaaladoonka xisbiga Wadani, wixii dhacay ee shirka golaha dhexe lagu magacaabay gebi ahaanba inuu ahaa xaaraan.
Sidoo kale Hinde Jaamac Xirsi, afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladda, waxay warbaahintu ka weydiisay miisaanka siyaasadeed ee ay garabka toosintu ay ku yeesheen Somaliland, oo ay warbaahintu wax ka weydiisay saameynta ay ku yeesheen Somaliland.
Ee siyaasadda aan faa'iido u lahayn, xisbigana aan guul u keeni karin, guuldarrana ku ah runtii wixii aanu wakhtiga dheer ka soo shaqaynay ee aanu wadnay in laga gaabsado, taasoo ay kow ka tahay garabku wuu ishayaa.
Khilaafaad baa dhexdooda ku jira, qoloqolaa ay u kala fadhiyaan. Ma jirto waxaba yaraatee khilaafa oo xisbiga garabka toosinta iyo cadaaladoonka haba yaraatee ku jira, laakiin waxaa guud ahaan khilaaf ka jira oo laba garab u kala fadhiya, oo hogaanku barhmaqan yahay, oo xogeyayaasha barhmaqan yahay, oo guddida fulinta barhmaqan yahay, oo golaha dhexe barhmaqan yahay, oo taageerayaasha barhmaqan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taasina waxay sababaysaa runtii guuldarro aan laga soo waaqsan. Anigoo jecel aayatiin badan igaga jiro, waqti badan aan geliyey, dadaal badan aan geliyey, godob badan aan runtii ka galay dadka ugu mudan agtayda. Waxaan aad iyo aad uga naxsanahay ama aan u diidanahay inay noqoto inaan qodayo xabaalbilaash. Sababto ay bulshadu nagu taageersan tahay waxa weeye, marka koowaad waxay ahayd rajo badan waxa laga qabay cadaaladda dalka in xisbiga Wadani uu wax badan ka bedeli doono, sharcigana uu ilaalin doono, iyaga oo xogogaal u ah inuu hogaaminayo guddoomiyaha sharci dejinta qaranka Somaliland. Kadib markii aanu caddaynay qodobada aanu diidanahay ee aanu warbaahinta ka sheegnay, dadkuna ay hayaan xeerka dastuurka Somaliland iyo ka xisbigaba, waxay xaq u arkeen inaanu dariiqa saxa anagu ku taagana. Sidaa aawadeed bay nagu taageereen. Haddii ay noqoto in laga quusto inaanu wadahadal saxa oo laysugu yimaado xisbigu uu noqdo, waanu ku baaqaynaa, waanu qaban doonaa annagoo ilaa golaha dhexe cilaamin doona waqtigeeda markay gaadho haddii lahay.